Waa dad masaakiin oo aqalada hoosta kaga wada jira. Soo waxaa garatay ma waa wada anoo kale, kuwa habeenkii qadaa jiro, aroortii muslimka ku kalaa. Soo ma garan? Ilaahay ummadda ha u sakhiro, Ilaahay ummadda ha u sakhiro. Iyagana Allah barakada ha siiyo, barakada Allah ha siiyo, waxooda Allah u kordhiyo. Niyada iyo farax baanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay waasac ha siiyo.
Dhallinyaradan isxilqaamayaasha oo si iskooda isugu taagay taakulaynta iyo caawinta danyarta magaalada Hadaaftimo bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasna sanadkii afraad si xiriira u wada ololahan ay ugu magac dareen Afuri Walaalka, ayaa deeqdan gaadhsiiyey 70 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimadiinka magaalada Hadaaftimo iyo xildhibaanada Aamin Axmed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan ee laga soo doorto deegaanka Hadaaftimo ayaa dhallinyaradan uga mahad celiyey caawinta dadka danyarta, waxaana ay muxsiniinta kale ugu baaqeen inay qayb ka qaataan taakulaynta danyarta iyo qoysaskan awoodsan waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2025, waxaanu halkan iskugu nimi barnaamijkii Afuri Walaalka oo sanad kasta bisha Ramadaan la bixin jiray, inaan insha Allahu maanta aan Ilaahay nagu simay bixintiisii.
Ilaahay baa subxana watacaala mahadda koowaad iskale, mahadda labaad waxaa iskale dadka muxsiniinta walaalaha ah ee munfiqiinta ee jeebkooda ka soo bixiyey ee waxa ay ka soo bixiyeen, iyo walaalaha kale oo dadaalaya ee dhallinyarada isxilqaantay inay arrintaa isu geeyaan, isku dubaridaan. Waxaynu uga baryaynaa dadka muxsiniinta ee walaalaha ah ee waxooda la soo baxayna waxooda Ilahay u barakeeyo, kuwooda buka Ilahay inuu ku caafiyo, kuwooda dhinta Ilahay inuu ku naxariisto, kuwooda maaragtay ee maxaa la yidhahdaa ubadkooda Ilahay inuu ku xifaadayo ayaynu Ilahay subxaana watacaala uga baryaynaa. In walaalahana Ilahay subxana watacaala inuu maaragtay iyagana ajarkii miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro baan Ilahay uga baryaynaa. Waana arrin ku dayasho mudan oo dhallinyarada la doonayo inay ku dayato oo arrintaa maaragtay ay ku daydaan oo maaragtay wax ka maaragtay iyaguna ay sidaas oo kale dadka isxilqaamaya isu xilqaamaan oo dadka ay la shaqeeyaan. Qof walba waxa uu maaragtay uu la baxo wax Ilahay subxana wataala hortiisa yaalla, khasnadda intaanay ku dhicin qofka qaadanaya adiga ayay tan Ilahay kugu dhacaysaa.
Si fiican ayaanu ugu ducaynaynaa dadkii soo bixiyey oo ka soo shaqeeyey hawshaas, iyagoo dhowr sanno ilaa 5 sanno ilaa 4 sanno hawsha soo waday. Waxaan leenahay wixii aad geysateen Ilaahay baa idinka ajar siinaya, adduun iyo aakhirana aad ku liibaanaysaan. Dadkiina aad soo gaadhsiiseen oo magaalada jooga oo baahanna oo aad ku afuriseenna iyana waa idiin ducaynayaan, khayrna way ka helayaan. Waxaan leenahay dhallinyaradii bixisay oo magaranaysa ayay hawshaas abaabulkeeda iyo hawshaa lahaa iyana khayr Allaha siiyo. Kuwii magaalada Hadaaftimo dhallinyarada isxilqaantay oo hawsha isku dabiriday oo muddo sii wado oo sii dadaasho oo soo abaabushay iyana ka soo shaqaysa ilaa hadda halka saftay oo googoysay oo hawshaa raashinka halkaa maanta dhowrka item isugu jira keentayna, Ilaahay iyana khayr iyo barakaha siiyo, ajarkooda ayay iyana leeyihiin. Sii labalaaba wakhtiga iyo dalka iyo dadkuba waa iska adag yahay. Maantana waaba bishii sadaqada iyo khayrka la bixin jiray.
Inay raashin ururiyaan oo dadka muxsiniinta ka qaadaan, iyaguna jeebkooda ka qaadaan, dadka danyarta ah ee Hadaaftimo gudaheeda ku nool ay ma taqaannaa ay ku saacidaan. Ilaahay subxana wataala waxaan uga baryaynaa inta wax baxsatay iyagoo hormud ka yihiin Ilaahay subxana watacaala inuu jannada ugu bashaareeyo, wax ka badan Ilaahay subxana wataala uu siiyo baan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, saan ogsoonnahay bishii Ramadaan baa ku jira, waa shahruljuud weeye, waa bishii khayrka, waa shahru sadaqaat, waa bishii sadaqada, waa bishii camalka la laalaabayay. Marka walaalayaal, qofku waxa uu baxsado aakhiro waxaa loo laablaabayaa baa layidhi ilaa 700 oo jeer, ilaa adcaafin kathiir, ilaa wax ka sii fara badan. Ilaahay subxaana watacaala bishan waa bishii dadka uu saamaxayey oo naarta uu ka xoreynayay. Qofkuna inuu wuxuu bixinayo niyad u bixiyo ayaa loo baahan yahay. Dhammaan waxa niyad baa loo bixiyey. Ilaahay subxana watacaala inta calfanaysana Ilaahay caafimaad ha ka siiyo iyo cibaadada ay u kaalmaysanayaan, inta bixisana Ilaahay subxana wataala dembi dhaaf ha uga siiyo iyo ma taqaannaa iyo caafimaad.
Waxaanu bixinaynaa waxani tii ugu horreysana maaha, tii ugu dambeysana maaha. Bishu waa barbilow ilaa iyo dhammaadka wadeynaa. Wixii walaalo muxsiniin oo horta soo baxsada waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabaa ha idinku bedelo. Wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaadiyo. Qof kasta khasnadu ka saaray Ilaahay ha u buuxiyo. Xasaan malaynayo sadaqadu waxba iskama dhimin, meesha laga saaro waxbaa ku sii kordha. Ilaahay idinka waxaan rajeynayaa inta bisha ka harsan inay dadku ma taqaannaa ay sida aan wax u bixinay u bixiyaan sadaqa la labalaabo.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Afuri Walaalka oo maaragta walaalahood maaragta waxa weeyaan soo gaarsiiyey deeqdaa yar. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, waxa weeye dhowr sana barnaamijkaasi socday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo.
Dadka aanu maanta maaragta waxa weye ugu talagalnay waa ilaa dad adigu 70 ilaa 65 meelaha gaadhaya. Markii maaragta waxa weye waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala ilaa iyo ciidka haddii la awoodi karo in la ciidsiiyo, waayo dadku maanta aad iyo aad baa jeebkooda u hooseeya. Waxba ma hayaan dadku, dhaqaaluhu roob fiican ma di'in. Marka qof walbana wuxuu la baxo Ilaahi subxaana watacaala baa miisaanka xasanaadka ugu daraya. Nabiguna waa tuulaha calayhi salaatu wasalaam, tasadaquu walow bishiqati tamar, yacni wax sadaqadaysta timir jeexeedna Allaha ka dhige. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in dadka lasii afuriyo oo lasii wado oo aan halkaa lagu joojin, iyagana Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.